Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan reer Dabiib, reer Dadaal, si guud iyo si gaar. Saaxiibada qaaliga ah, soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, tabaarak Allah. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkeeni dhudhuujinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Ka faa'iideyso Dabiib iyo Dadaal, faa'iideyn wanaagsan, talo, tusaalo, daryeel. Talo waa tii Ilaahay. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Saa u ogtihiinba, barnaamijka special waaye. Soo dhaweeya, sabooda, noo duceeya, saaxiibtinimo wanaagsan. Far kaligeed fool ma dhaqdaa la dhahay. Inta dhiirigelinta idiin socoto, maadaama meesha tahay meel dhiirigelin, meel dhegeysi, cindigiina la kaashada insha Allah. Wax allaale waxay baahida tahay ha loo dadaalo insha Allahu khayr. Waa arkaa masajo badan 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 qadadka hoose soo galo. Haye, annaha Allah ii saqiro, waa kasoo jawaabi doonaa. Xasil tartiib markaa idiin adeego, wixii ciwaana hoos kala baxa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Ama dhakhtar u taga ama adinkuuna iska fahma siday wax idinka yihiin. Mar walba ducada waa muhiim in lagu kabo caafimaadka, loo kaco caafimaadka, Ilaahayna la baryo, Allahna la garab galo dhammaanteenba. Soo dhawaada, welcome. Qof walba say wax ka yihiin si kheyr la Allaha uga dhigo, aamiin. Isku soo kordhiya waxyaabaha sida socodka, masaajka, farxadda, nafaqeynta, duceynta. Caafimaad waa la helaa Ilaahay idankiisa. Jirka maskiin waaye, Ilaaha ugu talagalay inuu kasoo kabto wixii juucjuuca iljini il insine. Allaha naga xijaabo dhammaanteenba. Soo dhawaadahee, ka faa'iideysa dabiibka. Ma aha adeeg un aan idiin wado, adeeg waa iska simple, waa iska tusaale, qofkii rabo doono inta badan, laakiin dhiirigelinta waa muhiim. Ku nasta, wax kala dhexbaxa. Haye, walaalo badan waxay dhahayaan dhiirigelintii dabiibka ee howlihii channelka looga bartay xaggay aadeen. Channelkiisa u rarnay, laakiin intaan inta joogo xagga ma aadi karo, intaan xagga jirana inta ma joogo. Soo labada channelba saarta subscribe-ka. Kaas waa Dabiib iyo Dadaal YouTube, kana waa Maamuwaano on YouTube. Soo dhawaada. Lagjarada markaan ku nastay, tiri gabar, wax badanaa dareemaa, isma ogeyna wax badanaan u sabri jiray ilaan. Maasha Allahaan isku leeyahay, intii ilamidana maasha Allahaan u leeyahay. Sabarku waa wax aada u qaaliya, maasha Allah. Waa run, dadka badidooda ma wada sabraan. Qof qaylina ama dagaalama ama degdega ama wax walba speed ku dhex maraayo, sabarkaa ku yar. Qof xasile, xoogaa coodu bulaysto, gadaal u dego, wareer cawo waa loo waabariistaa la dhahay, xoogaa dib u yaro neefsado, cilad kaste waxaa laga yaabaa qofkaas inuu fahmi karaayo si loo xaliyo. Haddii Ilaahay uu qadarani, uu qofka arrin kasta wax ka qaban karo amaba uu isku dayi karaa. Xataa waxyaabaha qaarkood waxba kama qaban karno, Ilaahay siduu u qadaray noqonayaan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan situation walba at least wax ka fahno. Qof weyn oo qaangaaraba haddaa tahay, Ilaahay weyn oo waaxide, waaba lagaa fishaaba inaad wax xalli karto, wax xeeri karto, wax ku sabri karto, meel fog aa wax ka fahmi kartid, waa lagaa fishaa. Laakiin hadba siduu Ilaahay wax ka yeelana waa halkeeda. Soo dhawaada. Dhiirigelinta amuurta kheyr Allah nooga dhiga, aamiin. Walaashaan kale waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Muddo dheeraan ku dhagaysanayay xagga cilaajka qur-aanka iyo sadaqa bixinta, xoogaa waa igu yareed, waa ka yara mashquulay waayaha saasaan sameeyaa. Maasha Allah, qabow iyo khafiifaan dareemay, qof walbana waa ku dhiirigeli lahaa. Thank you." Yes, sadaqadaa la yiraahdaa. Ilaahay hanoo kasee wad ii geeriya furtaa. Muraadyo badanaa Ilaahay ku sahlaa, culaysyo badanaa Ilaahay ku dulqaadaa, risaqaa Ilaahay kusii barakeeyaa, ilmaha Ilaahay ku xasiliyaa, guurka Ilaahay ku nuuriyaa. Sadaqada wonderful waay, aad ay u fiican tahay sadaqada. Qur-aan saarkana saasoo kale aada u fiican yahay, ama adiga intaa taqaanid isku aqri ama culimo doono, kolleyba qur-aan saarku waa fiican yahay. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah aan kuu leeyahay maama, Allaha kuu sii siyaadiyo, aamiin. Gabadhan kale waxay tiri: "40 sanaan gaaray maamo, ismaba dhahaynba waxbaa kaa tagaya, caadaa kaa tegayso, caafimaadkaaga isbedelayo."
Thank you. Family aan isku diyaarinaya, meelaan ka bilaabay ma aqoonin. Dhiirigelinaan ku nastay, waxaan isku dayay inaan isbaaro. Xoogaa cilada yaryaraa lee sheegay, dabiibkaa ii bilowmay, maasha Allah. Already I'm pregnant, maasha Allah. Aan kuu leeyahay Allah kuu adkeeyo. So waa kaa Soomaaliya waxay tiraahdaa xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Haddaadan danahaada u kicin, waxa waaye arrimuhu waxay noqdaan dilay dilayay noqdaan, gadaalay u degaan mean meel dhanoo howl u baahan ka waro indhaha un laga fiirsaday amaba aan war loo haynin. So wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefo la taalaay, isla tacaal sahlan oo saqiran. Mahmahaan jeclaha rabaa maanta inaan dul istaago, aad iyo aad iyo aad u jeclaa, weliba anoo yar, aad u yar, 10 sano ma dhameyna u malaynaa, gorkii kheyr Allah siiyee hooyaday dhashay ee i bartay, ayeyday ama hooyaday isoo korsatay ee i bartay, kheyr Allah siiyo. Mahmahdaas waa ku dhaqmaa. Inta ii saaxiiban waa idinla jeclahay inaa ku dhaqantiin. Inaa maqasheenna waa laga yaabaa, inaadan maqlin waa laga yaabaa. So haddaa maqasheen, please use gareeya. I mean, mahmahda haddee dhagta ka maqashid faa'iido male, waa waxaa maqashay un. Laakiin markaa isticmaasho ood weliba joogtaysato ama laasimato, micnaha kelmadda xigmadda leh meelay kaaga soo baxdaa. Mahmahda waxaa la yidhahdaa qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Meaningkeeda waxay tahay waxyaabo badanay kaa anfici kartaa. Ha noqoto hadal meel munaasiba aad ku sheegatay ama cid u munaasiba aad u sheegatay. Qalbigaaga waxa ku jira horta Ilaahay baa garanaya, ibni aadanka ma ogo, sideedaba ogow. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay waxay qalbiga ku hayaan ay khatar tahay, laakiin Ilaahay baa u xifdiyey meelay ku haystaan. Sometimes qalbiga waxaan ku hayno wuuna dhaawici karaa. Waata dadka qaar suufiyoobaan, qalbi habaabaan, si uga nasqaansan yihiin nolosha because of the distress lifekay marayaan. Dadka qaar waa qalbi saliim, qalbi xabxab, maskiin, Ilaahay ha dhowree, ma yaqaanaan all the negative in the world. Dadka adduunka jooga negativekooda ma kasaayaan because they kind of pure, nadiif, qalbi saliim. Dadka qaar waa qalbi adeeg, boqol ciladay soo mareen, iskorisay noqdeen, qalbigooda is like a soldier, is like a askari, aad ayay u adag yihiin. Dadka qaar qalbigooda wax xun unbaa ku jiray. I mean, dad xunay lasoo kulmeen, so waxay soo noqdeen af xaaraan, maskaxdooda negativeka ku badan, hadal hadday isdhahaanba af xunaa, wax xunaa kasoo baxayo, like they can't help it. Qof xun ma aha, laakiin habdhaqankaa ka xumaaday. So hadal baa hadday ismaagaan way caaytamaan, haddii la doono qofka weynay caynaan. So kelmadda la yidhaaha qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa waa aad ay muhiim u tahay. Qof walba qofka kale intuu wax ka fahansan yahay qalbigu wax ku ceshtaa, waayo wixii adeegahaa lagu ritaa ama bokis ama weel ama baaquli ama wax un mugt, sanduuq, boorso, whatever, kabar. Laakiin markay noqoto ideas ama garaad, intee la dhigaa garaadka? Qalbigaa la dhigaa, sax? So qalbigaa wax lagu ceshtaa. Sometimes you stop yourself. Action khatara adoo geli lahaa, ama action fudayda, ama action dagaala, ama action kelmadaha qaarkood oo gafka keeni karo, laqwiga keeni karo, oo fudayd kaaga muuji karo, waa iscelinay. Intaas yar aa iscelinaysid waa aqligaagi waaye. You using your head, aqligaaga isticmaalaya. So qofna ma ka sugaysid thank you in lagaa dhaho, oh thank you, you did a good job, oo carabkaaga ceshatay. Cidna ma ku dhehayso waa mahadsan tahay. It's just adiga feel proud. Oh, kelmadaas aflagaadaan qof dhihi rabay, so I stop myself. Intaa wax la qari karo haddaa qarsateed, dadku kuma ogo. Dadka qaarkood hadday siday rabaan u dhaqmaan, laakiin siday la noqoto u dhaqmaan, wax badanaa ka khasaara, sumcaddaa ka khasaare, kalsoonidaa ka khasaare, dadka way kugu nacaan, dockayeeraa noqonee, khafiifaa noqonee, doqonaa noqonee, dabaalaa noqonee, eberkaagaa noqonee, because you say what your mind think of. Waa iska soo tuurtay. Laakiin gadaal markaa hadalkaaga ula degtid, miisaan u yeeshid, people think you're smart, you're clever. Okay, so think about it. Qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. So maxaa la rabaa adduunka dhan waaya? Dadka dhan maxay rabaan? Adoo wanaagsan, adoo xasila, adoo xisaabtamo, adoo dhaqaalo leh, adoo ku fikira wixii adiga kuu roon. Yeah, maasha Allah.
Soo dhawaada, welcome. Waxaan raaligelin siinaa dadka Africa igala soo xiriiro. Completely reer Africa channelkana leedihiin, inta ku nasta, cindigiina la kaashada, siday nolosha idinla tahay ku macaamila ama aa ka bixi kartiin. Ani waxa aan sida privateka u qabto reer Africa ma laho, xataa dad badanoo Carabaha jooga ma laho. Raali ahaadaya, wax ma daliidi karo. Waxaan ka wadaa malaha ma sameyn karo. Sometimes waxay ku leeyihiin, shaygaanaa ka hadashay xageen ka helaa? Ani Africa kuma nooli, cimrigeyga inta badan qurbahan joogay, ma kasaayi meelaa ka heli kartid. Meeshaan waa iska entertainment, sax? Yeah, iska entertainment waa. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha oo nafaqada leh ama waxtarka leh ama adeega haddaa u muhato, ma aqaano. Hadda shaygaana aan rabay inaan hadda ka faaloodo waa shay yaroo waxyaabaha yararkaa lagu ritaa. Saacad haddaa iska furta iyo faraanti haddaa iska furta iyo jijin haddaa iska furta iyo necklace ama katiinad haddaa iska furto, wax yaryaroo simple inay kaa habaabaan oo kaa lumaan aad diidaysid baa lagu ritaa. Intaan ka helaa haddaa tiraahdi ma aqaani, laakiin waa inaad adigu cindigaaga la kaashato, dukaamada aad kasoo raadsato, soo maa? Kanoo kale hadda waxaa ka heli kartaa dukaamada cadarada iyo gado waxyaabaha yararkaa maaragtay ee lagu rito qurxinta, like uunsiga camal lagu rito. Kan uunsi looguma talagelin because wuu wada dulduleelaa. Uunsi waxaa lagu ritaa wax kuu caburiyo udgoonka. Kan wuu dulduleelaa, maadaama uu dulduleelo waxaa lagu ritaa waxaa iska bixisay ama tusbaxaa ku tasbiixsanaysay oo kale, sariirta dhinaceeda la dhigta, waa lagu ritaa si wixii ayna kaaga hahabaabin le waay. Marka waxyaabahaas oo kale haddaa i weydiisid, adi waa inaad adi waxa u qalmo waa inaad adi doonataa. Laga yaaba inaad exactly kan oo kale heshaa ama mid u qalma ah heshaa. So think about. Laakiin marka laysla aado dawo iyo dhir iyo wax lagu qubaysta iyo wax korka qurxiye iyo haddii laysla aado, then ani ma aqaani meelaa ka heli kartid, because ani Amazona kasoo qaaday linkiga. Reer Dabiibna inboxkooda oo telefoonkooda ugu dhacaa, adinkana inboxka hoose YouTube-ku idiin galaa. Laakiin ani ma aqaani meel lagu gado. Hadda xataa ka dhex raadiya London, ma aqaan meel lagu gado. Waa laga yaabaa dukaamada oo waxyaabaha cosmetic iyo dharka Soomaalida iyo waxa gado in lagu arko sad dhanoo iswato ama xal xaboo keligiisa meelaha qurxinta waxay ku gadaan laga yaabay. Laakiin ani shaqsi ahaanteyda maanta ma ku dhihi kari halkaasaan kasoo qaaday. Waa Amazon, anaa lafeyga u gatay, waa Amazon. Laakiin hadday noqoto xataa wax kale oo dawaasaan oo kale idila share gareynaa ama wax lagu qubaysta ama waxay noqoto shay la isticmaalo, ma aqaani. Marka reer Africo, maxaa idiin sameyn karaahe aniga? Dad badanaa luuqa soo galaa dhahayo, videoga igu soo share gareyna ama screenshot kasoo qaadaa dhahayo, sheegaan xageen ka heli karaa? Waxaan joogaa meel kamida un Soomaaliya ama Ethiopia ama Jabuuti, wadaba ma heli karihi. Ani ma aqaani, meeshii ma joogi. Waxaan arkaa marmar, kheyr Allaha siiye, wax aan ka hadlo oo dhir ah ama nafaqa ah idii tilmaamay, qof qof dhahaayo, habaryar waa laga helaa Xamaraa joogaa, Bakaaraha waa laga heli karaa, ama Hargeysaan joogaa, suuqa weyn oo Hargeysa waa laga heli karaa, ama Jabuutiya joogaa, marketka Jabuuti waa laga heli karaa. Dad idhaho waa arkay, si private idhaho, marmarna commonka ku qoro, laakiin waxaan idinku dhaamin ma aqaani saa idinkugu sheego. Please iga raali ahaada. Dhowr qofooda waxay dhaheen message, channelka reer African siiyey maxaa ka wadaa? Waxaan ka wadaa nambarada reer Africa automatically waa ka xiraa maadaama ayaga la shaqeynin. Okay, sometimes way jirtaa reer Africa la shaqeeyo, laakiin ayaga bookingka ma iga sameynin. Australia laga sameeyey, New Zealand laga sameeyey, Canada laga sameeyey, USA laga sameeyey, Sweden laga sameeyey. Qof walaale ah oo ayaga ay isku fiican yihiin ayay dhaheen balanta ii dhig, igu soo xir qofka. Qofka Africa jooga toos muu la shaqeyn kariba. I can't, maba la shaqeyn kariba, because dadka Africa jooga badidooda isla tacaalka aniga aan ka shaqeeyo ma fahmi karaan. 99% ma fahmi karaan. So waxay rabaan ayaga wax lagu siiya free, dhiirigelintaa free ahee, ayaga channelka saasaa ku siiya. Marka haddaa adeeg soo geliya saan oo kale, free uu yahay, waxba kama rabin. Dhiirigelintana Allaha iisoo dhiibe, free u tahay, Allahana ku anfacda ayagana, ducadana waa ku kabaa. Taasee dadka aan la shaqeyn waa dad aaladda ka adeegan kara, dhaqaala haysto, nafaqada gadan karo, bookingkana ogol. Intaas hadduu qofku iisoo dhaafo, qofkaas aniga inuu ila diriro ugu talagalee, ballan iyo xanuun iyo cillad la tacaal maba ka ahaynba. Qof aniga toos iisoo maagay u ahaa. Qofka waa inuu ku ekaadaa ciladuu ka cabanaa, waa inuu ka hadli karo ciladuu ka cabanaa. Africana raqamkooda haddaa arkaba ani block-ga u diraa, because maba fahansii kariba. Waa lasoo shaqeey Intaa hoos sano, 8 sano, 9 sana la shaqeynaya, ma la shaqeyn kari because confuse kaa badan. Okay, meeshan waxa waaye meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Qofka isla tacaalayo waa inuu howl qabto. Okay, hawshana intaaba kaaga sheegabo, orodoo qabso. Hawshu waa badan tahay. Ko waxaa la rabaa Ilaahay idankiisa isbedel, change aa loo baahan yahay. Waa inaa isbedeli kartaa cunadaada, fikradaada, nasashadaada, jimicsigaaga. Isbedel waa inaa isku soo kordhisaa. Waxaa ka cabanaysay isbedel markii loo helo, Ilaahaan ka sugaynaa, Allaha sahle, xal waa loo helaa. Lafa xanuun miyahaa? Isbedelay rabtaa. Murqo xanuun miyaa? Isbedelay rabtaa. Hormoon miyaa? Isbedelay rabtaa. Dabeecad miyaa? Isbedelay rabtaa. Dhiirigelinta marka waaba ku siiyey, waxaa kaa dhiman adi fartaa kaa saaray, wax kaa dhiman ani maaqaani. Markaa ku waaniyo, haddaa iga qaadatid, adaa iskale waanada. Soomaaliya oo dhanaa iskale, intii dhegaysataa iskale, intii farxad ku dhegaysato, nabad ku dhegaysato, ayagoo raalliya dhegaysataa iskale. Waayo ani ma dhihin, waxaa la yidhi tala adaa ku nool, eeda kuguma noolo. Qurux dukaankay taalaa soma ama suuqay taalaa. So tinka baarid channelka waxaa idii siiyey, waxba idinkama rabiye, channelkiina joogahee. Haddaa quruxsataan intaa uga jeedaa, haddaa dhulka dhigtaan intaa uga jeedaa, laakiin shaqada waa idiin wadaa. Okay, waa fahanteen soma? Dukaankaas Amazonkana qofkii ka adeegta basaa dabiibka heli karo ama looga adeegi karo. Ko nin ha iisoo dirina because aniga nin ma la hadli karin. Waxaa la yidhi yaa dabaaloo duurka loo dira. Ani ninna la hadli karin, ninna shuqul kuma lihi, laakiin adeegyo rag iyo dumar anfacaa idiin soo wadaa insha Allah. Dhiirigelintana qaata. Dad badana ay dhegaysto oo nina u ii soo xadgudbi karin oo aan iska baloogaa markiiba. Xanuuna haysto murqaha, neerfaha, beerkoo subag leh, keliyaha, cilado kaloo ku imaaday jirka. Okay, waa sheekeysanaynaa, waa idin dhiirigelinaya. Dhageysta, raadsada isbedel. Okay, nin ma tiido haa, ninow adi naftirkaaga isbedelka ogolow. Waa ku dhiirigelinaa. Wixii dhaqaale uu kaa reeba raalli ku noqo, wixii aad dhaqaale u heli kartidna ha ka dhiman labadaada shilin, Ilaahay idankiisa ka noolow. Ani ma dhihin, Soomaaliyaa tiri shilinkaaga iyo gooskaaga waa leysbaraa. Hay, waa fahanteen maano? Haddaa marka tartiib dhiirigelinta ugu nasataan, wixii daryeelahoo la socdana aa fahantaan, halkaas waxaa laga yaabaa inay easy idiin noqoto. Ani haddaa ii duceysiin khayr Allah isiiya, haddaa ducada ii quuri weydaana no problem. Afka hadduu duceynay tir Soomaali uurkaa duceeyo. Haye, kelmadda ah qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa, ka faa'iidaysta. Haddii uu xanuun imaado, okay, tan ilaa ay ciribaa xanuunsan karta dadka ilaa dhimirka. Soomaalida markay duceysatay maxay tiri? Caafimaad dhiiggii dhimirka nabad ku raaca Ilaahuna sii, aamiin. So haddii la xanuunsado, yaa munaasib ku ah inaad ciladaada u sheegato? Dhakhtarkaaga koo, ehelkaaga labo. Laakiin Soomaalida ku tashayaa afkaasaa laga falan yahay. Maanta haddaan aniga ku dhaho faamiliga waa xanuunsanahay, ama adinkaba idinku dhaho waa xanuunsanahay, xanuun waa imaan karaa, sax? Ilaahay nooma keena, laakiin waa imaan karaa. Adinka haddaa idinku dhaho anoo baantay oo qosla oo sheekeyna, qaaraa weli luuqa soo galaa dhaho seed noqoto adiga xanuunsanahay, weyba i maqlooyaan inaa jinni kafiyoobaho oo hadlooyo sheekeynooye, intay xanuunka iga daba wadaan. Ayaama hore haddaa imaanin, hadda waa sheegaa 2 beriyaa maqnaanayna, 5 beriyaa maqnaanayna idi dhahaa. Ayaama hore marmaraa gas iska sii jire xoogaa howsha intay ugu badato, dadaa luuqa soo galaa waxay leeyahay ma nooshahay? Hay, qof dhintoo soo jawaaba weligaa ma aragtee? Waa no. Yaa kuu jawaaba? Aniga haddaa nambaradan layga helo aa ku duubtid akhbaar aa leedahay maamuwaan labadan beri maku maqlina, ma nooshahay? Halqabsiga Soomaaliyeed oo noqon kara horta ma nooshahay? Hadhowna jawaabteed waxay noqon kartaa wax bariiska diiday ma leh, iyadoon lagu kala caroonin. Laakiin qurbajoog maxaa ku taqaanaa? Khafiif. Waxaan ka jeclahay see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, labadan beri qadka ma soo gelin, wax walba okay maahanoo, fasax maa aadeen, mashquul maa tahay? Hadalka saas markii liya xataa kama baqanaysid. Ma nooshahay? Hasiraadina wadka Ilaaha noo kala dheeray. Haa, alxamdulilah. So anyway, kelmadaha wanaagsan sadaqay galaan, wax wanaagsan ku fikira, niyeysta caafimaadkiina markay noqoto. Haddaa xataa xanuunsan tahay, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, niyeyso inaa caafimaad kale heli doontid. Wax walboo kaa maqan niyeyso, xag Rabbiya jiraane, Ilaahayna uu kuu sahlo, kuu saqiro. Okay, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaana waa kelmad fiican.
Isku day mararka qaarkood haddaa xanaaqdid ama haddaa wax dhibsato ama haddaad pressure dareento inaa adiga isdejiso. Naf kaste ood la macaamilayso naftaada ka baxsan way kaa didi kartaa, way ku qoonsan kartaa, way kugu xanaaqi kartaa, way kaa caroon kartaa, way waxbaa un dhici karo. Hadalku hadduunan macaan ahayn oo salaan ahayn oo duco wadan oo koolkoolin ahayn, qofka wuu ka didi karaa. Xataa hadal iska normal waxaa jira qofna si hadalka u yiryaalayo, qofna si u qaaday. Adigoo wanaag ka wado qofka kaa xanaaqi karaa. Sometimes waxaa jirta xataa hadallada qaar waa laga naxaa qaabka loo dhahay. Okay, qofaa hadda kor wuxuu dhahay, hadda dad caadi i waco oo hello aan dhaho ma jecli, waa ka cararaa. Sababta uga cararo isuga idi dhaha maraa idinkaga sheekeyn doonaa, laakiin markaasna insha Allah waa ka sheekeyn doonaa. Haddana aan wax yar idinkaga warramo. Horta 2019, 2019-kii inay aheedaan u malaynaa, maya, 18-kii aniga isku roonta galay, programka isku roonta la yidhaha aan galay. Awal adika la idiin waday, laakiin anaa kusoo biiray shaqsi ahaanteyda. Saasa xaadir weedin habeenkaa idin dhahay laga bilaabo maanta isku roonaan rabaa inaan noqdo. Xoogaa waa xanuunsaday ayaantaas, waa kasoo caafimaaday. Xanuunkiyaa wuxuu i tusay in xoogaa laysoo galgalay. Ma maqli jirteen nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa? Waxaa laga wadaa nin weyn wixii u daran waa yaqaanaa. So anyway, xanuunkii markaa kasoo kabtay, programkiina idii daadihayna isku roontaa galay. Isku roonta marka waa inaad kal iyo laabu gashaa. Caafimaadkaaga markay noqoto, macaamilkaaga nolosha markay noqoto, isku roonaashada dhinac walbee taabanee. So waxaan jeclaysa isku roon inaan noqdo. Maxaan ka bilaabay marka? Maadaama shaqada aan ka shaqeey ay pressure tahay, Soomaali kala duwan iyo ajnabi kala duwan iyo ummad kala duwan aan isku dayayo inaan wax ku qanciyo, qalbigooda qanciyo. Ilaahay baa wax qanci karee. Pressuradoodii aan dareemay. Qofka qaylinaya waxba kuma aha. Dadka qaarkood waxba kuma aha, waa the way of living, siday u nool yihiin asaasa qayladaasaaba nolol u ahba. Ani laakiin qayla ma ku shaqayn kari. So waxaan is iri qof allaala qofka qayliyo ka leexo. So waagaas dadka waa la hadli jira, hadday wacaan caadi hello waa dhihi jira, hadda ma dhihi karo. Dadka qaar marka hello markaad tirahdid, waxay ciil kuu qabeen oo dhan ee dhash kugu siinaan. Adigaa kaa reebaa marka hadalkii damqashada lahaa. Inkastoon alxamdulilah wax ka fahansanaya sida hadalka damqashada la qalbiga looga daliido, laakiin pressure dad kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hafiyaan, pressurekaa kaa badana. Dadka qaar marka waa dad howlahooda culus tahay, dabeecadooda culus tahay, damqashadooda culus tahay, shaskooda culus yahay, raadinaya dawadii oo caadi oo socotaba adduunyada ka dhex raadinaya. Dawana Ilaahay baa hayo. Niyaday rabtaa, relaxay rabtaa, waqtigay rabtaa, qarashay rabtaa, haa ka inaad tiraahay rabtaa, isku roon inaad noqotiday rabtaa. Ilaahay idankiisa insha Allah wax badanna aa u ogolaatid la tacaalkaaga. Sow sakana aan hello dhahay kelmado damqasho leh ma dhici karto ina aniga laygu dhufto. Ani dashaas ma u baahan. Dashaaska qofkii kula dejin lahaayaan baa waa inaan dhinac kasoo wada jeesano, sooma maa inaa aniga igu dharbaxda dashaaskaaga. So I stopped. Qofkaas si xunay u hadashay, weliba kelmadaha habaar kale ama cayda le baa isku daba dartay. Just waxaan jeclaystay qofkii wanaagsan isma qari karee, fartiintuu reebaa, soo ku salaama, kuu duceynaa. Okay, kabacdi waxaan idhaha qof walba message reeb. Waa joogaa, waa fadhiyaa online ah, laakiin ma kula hadli karin. Adiga wanaagaaga aan aniga kugula hadlaa. Haddaa xumaan wadatid, adiga xumaantaada israaca, meesha arta igala soo xiriir. Ani shaqadayda qofkii ka faa'iidaysan kara le ogolaa, qofkaan ka faa'iidaysan karin muu ogoli. So yaa ka faa'iidaysan karo? Isku roon. Isku roon dagaal ma rabto, ducay rabtaa. Ilaahay idankiisa isku roon nafaqa darro ma rabto, nafaqay rabtaa. Isku roon jahli ma ogolo, aqoonay rabtaa. Isku roon kayday rabtaa, gacanteedu inay maran tahay ma rabto. Taas waan kumanaan idinkugu diyaariyey nafaqa ah barnaamijka markaan qabanayo. Ku naso, ag fariiso, baarbaaro, aqriso, ka gado, bilow, iskuba kubee, isla tacaal. Ani qodaa iga jirtid ma aqaanaa, waa may. Australia joogtaa, way ka dharagtay programka. Waxay joogtaa USA, way ka dharagtay. Londonay joogtaa, way ka dharagtay. Laakiin ma fahansiin karaa qof Soomaaliya joogo oo markaan dhaho waxaasaa u baahan tahay dhaha qasab miyaa? Maku fahansiin kari. So waa inaad isku roon noqotaa. Qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Haddaad tidhaahdid waa ila shaqaysay, aawahe caafimaadkii, Ma kula shaqayn kari, because ani caafimaad maba hayibo. Maanta haddii Ilaahay ilmo mataanaa ku siiye, Ilaahaa ku siiyey, ani kuma siinin. Okay, Ilaahaa ku siiyey. Maanta haddaad dukaankaba kasoo gadato, ka war ood inta cirka tagta dhulka ku dhacdo, dukaankaas xunkaa kabihiisa ijijibiye maa leedahay, mase amarka Ilaahay aan jajabaa leedahay? So think about it. Qofka aa wax ka fahmi kartid wax ku darso. Reer Africa free yaa rabtiin, YouTube free idin eh. Dhiirigelinaa rabtiin, YouTube free idin eh. Meel kalena gargaraaco, albaabo kale gargaraaco, insha Allah. Cunno maahano ahaa, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxo ayuu caynay tahay, xalka dhex raadi. Chemical iyo wax la ridqay iyo waxaan fiicnayn haddaa cuntid, aday kuu taalaa. Daawo xun haddaa isku cuntid, Ilaahay kuma siiye, aday kuu taalaa. Bacrimis iyo wax lamide ma saboodo. Wixii dabiiciya, fitamiin xaba kuuma dhibo, jimicsi waxba kuuma dhibo in wax kuu tara maahane, qur-aan saar waxba kuuma dhibo inaad ku dawowdid maahane, farxadda waxba kuuma dhibto. Farxad ku daasho daasho maxaan ka haleeyay? Waa waxba. Marka adinkaa iskale channelka, waxaa idin leeyahay wax walba oo ka fahantiin waa free. Khayr Allah idin siiyo. Baashaala qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Haddaa aragto wax aad isleedahay waxaan waxbaha ka imaan karo, den ka leexo. Haddaadan arki karin xataa, it's gonna take a time. Markaad soo weynaato, qofka xunaa fahmi kartaa, cunada xunaa fahmi kartaa, dawada xunaa fahmi kartaa, guriga aad degantahay hataa inuu xun yahay in kalaa fahmi kartaa. More private. Soomaali wallaahi hodanay noqon leed hadday private yihiin, because wax kasta ood qoonsataa caqli caqliga uga fakanaya. Shaqadii xun, qofkii xun, xaafadii xun, wax alaala wixii kuu daran oo dhan waa u goynayno fa maslaxadaada. Do you understand? Hadday danta kula noqoto inaa habeen madow guurto, habeen madow baa guuray, because maalinta ishoodaa ku qabanayso. Xagee u Guure? Xaafadee degee? Xagee ka dhace? Waa wada interview. Adna private inaa noqotaa rabtaa. Private ma noqon karti haddaa public tahay. So you have to be private. Okay, sometimes da'daa kuu diideyso. Markaa yaraad waxaa rabtaa iska cuni jirtay ama wixii kasoo gaartid. Markaa weynaatid, gacan ku haynay cuntadaada noqonay, special ay noqonay. Why? Because qof weynaata. Haddii kale sinahaaga qiiqda ka yaraysaa maqle, cuntada afka gelisaba naaska midig hoostiisaa lagaa qabanaa, beerkaasuba ku lahaatee. Kaadi hayntii keliyada damage ka tahay, kaadida ma cesho kartid. Hadday kaasoo bixayso, basbaas inuu kaasoo baxaa umaleysaa. So think about it. Waxaas iyo waxaas maxaa keenay? Sabab waxaa jiro. Think about it. Ilaahana xifdiyo iljini il insina, Allaha naga xijaabo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka hadlo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Astaqfirullah, Ilaahay ka hadlo kulaha, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sheygaanaan ka hadlaayo waa crystal and jewelry box. Insha Allah qaybta hoose idiin gelina tusbixiina iyo wixiina, faraantigiina yar iyo saacadiina iyo kurita. Waa idinkaasaha. Enjoy. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel saaxiib. Wax kastoo idiin soo qabto idinkugu adeegayana, Allaha idinku anfacdo, aamiin. Anigana iga raali ahaada. Dadka fartiimaha ii reebaayo, fadlan salaan wacan ku dara, duca dabadeed barasho. Haddaa igu cusub tahay, haddaa hore ila soo xiriirtan, iskaga xasuusi. Laga yaabay inaa hoos u degtay oo dad badan kaasoo kormareen. Waa inoo iita kale insha Allah. Qolka Isku Roonaan joognaa. Salaan saraa idin leeyahay reer Isku Roon. Salaamu calaykum.